In la yidhahdo wax baa dhismay. Xoogaa waxaa la soo gaaray in la yidhaahdo war wuxuu waa shaqaynayaan. Xoogaa ka bacdi waxaa la soo gaaray war doorashaa la samaynayaa. Xoogaa ka bacdi waxaa la soo gaaray, Ilahay kuma sama diiday, in la faano oo la yidhaahdo taana waxbaa laga qabtay oo taana waxbaa laga qabtay oo taana waxbaa laga qabtay. Wixii la qabtay sida loo sheegay yaanan loo wada qabanin, laakiin wuxuunbaa laga qabtay. Markhaatina waxaa uu ah isbeddelka meesha hadda uu maraya ma aanu soo gaareen haddii aysan waxba qabsoomeen. Dayib, marka guud ahaan waa sidaa. Haddaan sii kala qaadqaado, amnigu aad buu u xumaan jiray, shay-an fa shay-an waa soo fiicnaanayaa. Waxaadna mooddaa inaan dib ugu noqonayno sidii waa aan ahaan jirrayoo hadda waxaad mooddaa in dib loogu soo noqonayo laba reer inay isdilaan. Waxayna ka fiican tahay sidii beleda ahida waayihii dambe noo dambaysay oo ah qof iyo qabiilo iyo kula masjid ku tukanayso dhug laga wada siiyo. Weli waa baaqi, laakiin waxaa dib loogu noqonayaa tii la af yaqiinay. Waayo waxaa la yaqaanaa ree hebel iyo ree hebel hadday isdiriraan in inta ay ku baxaan sama jecle ay soo islaaxiyaan, mag loo kala qaado, gar iyo geed hoostii loo fadhiisto, markaa kabacdi cid un la raaciyo wixii meesha ka dhacay khasaarihiis. Taas waa taa. Ayadana way soo yaraanaysaayo sama jecle fara badan oo ku hagooganayo oo ka soo horjeedo oo maalin walba ka hadlayo oo laa wacyiga bulshada ay gashay in colaaduhu aysan ahayn waxaynu u baahnayn ee in laga guura ay tahay, dareenkaasa soo kordhaya. Markii la fiiriyo guud ahaan waxaa la dhihi karaa amni buu u badan yahay dalka. Meel meelay wax ka dhacaan walow ay jiraan oo ay ku sii dambeeyaan, lagana yaabo ayaamo inay ka sii jiraan, laakiin guud ahaan marka la fiiriyo waddanku khatar weeye maya. Ma garanaysaa, gabar baa la hadashay qolo Soomaali ah, waxay ku tiri waxa weeye idinka oo intan tira la eg oo reer Puntland ah, waa tabtaa intiina oo kala fadhida weeye, ogsoonaada, iyadu waa ajnabi, intiina oo dhan oo reer Puntland ah inaad aayaroo gibina dugsataan dal shisheeye, waan ogsoonahay dulligaad uga nooshihiin. Anigu waxay ila tahay bay tiri doqonnimo in idinku taho. Markaasay qaar baa waxay dhaheen Puntland ma nihin. Saa waxay tiri anigoon ajnabi ah oo meeshaa tegeyba hadda reer Puntland isu hayste idinkoo Soomaali ah seeb idin Puntland ku noqonaynin. Soo war la yaqaana maaha. Heerkaa bay maraysaa oo macnaheedu waa maxay? Intaasoo laan baa dhisan oo la dhihi kara dhammaantooda wada nabadgelyo oo shalay toole aanay jiri jirin. Wayna sii socotaa in maamul inta la dhisto, nidaam la samaysto, qolada maamulka haysata ay ku fara adeygaan, ku dagaalamaan, wixii qashqashaad keenaya ay soo qabtaan, ay qanjiruftaan. Yani waxay ka mid tahay waxyaabaha runtii in lagu dulnasto u baahan. Qodobka xiga, siyaasadda. Xilliga lagu jiro doorashooyinka walaahow baa dhaco, waa la isdhex yaacaa oo aafooyin baa soo kordha oo dadku waxaad mooddaa in yani dib loogu noqonayo xaalad adag waa la soo maray. Laakiin maya, intaasu taqriiban waxa weeye un waa xilligaas siyaasadda lagu jira ee lagu kala adkaanayo baad moodaayo hiddaha iyo dhaqanka ah in inta la tartamo ayaroo gibina la feerfeertamo. Maanta waxay maraysaa Soomaaliya cashar ha laga qaato, ha laga barto. Soo guul maaha? Soo waxaynu gaarnay maaha? Meeshii shalay tole ay maraysay war waxaa fiiriyasay yihiin. Waxaa iga hormaray safiirko inaan iga u dhahaa fiicnayd malaha oo dowladda waxaa fiican iyada la xayeysiinaysa, xayeysiisa ma fiicnee. Tallaabadii madaxweynaha uu qaaday ayaantii dhoweyd markii qoladan Khaliijka ay isku kaceen, iska daa annaga waxay mathal u noqotay adduunka oo dhan oo hadalhaynteedii tan iyo hadda iyo baaqita ammaantii iyo sharafta naga soo gaadhayna aan dhammayn la'na. Taa macnaheedu ma aha wax walba inay xallismeen xiix iyo maxan carradu ay tahay, laakiin macnaheedu waxay tahay wax lagu dulnasan kara iyo xagal wanaagsan wax laga eegi karo ayaa waddan ka soo muuqata. Wax qofkii wanaagsan oo doonayo wanaag iyo inuu biiriyo uu dhihi karo waxbaad ku darsan kartaa ayaa meesha la marayaa. Su-aashu waxay tahay marka waxaa socda dad baa wadoo ka shaqaynaya dalka u jooga maalin aanan ka bixin. Hadday noqoto nololna laga yaabo inay naga nolol wanaagsan yihiin, hadday noqoto waxtarna nooga waxtar badan. Waxaa socda oo laga yaaba berri toole inaynu u doonanno manfaca, annagu maxaynu ku darsannay ka ashkhaas ahaan? Arrintaas waa arrin u baahan inaynu dib isu weydiinno. Waxaana meeshaas iyadaa ku darsanayaa war dalka ha la maalgashado oo aqoon ha lagu darsado oo waxtar ha lagu darsado oo taageero ha lagu darsado oo tale ha lagu darsado oo dowladda ha la taageero. Sababta loo taageerahayana waxa ay tahay midda aad la joogtaan oo wax isu kingalay aan la arag baad ku qasban tihiin inaad taageertaan. Maxaa yeelay danaha mushtaragga idinka dhexeeyo waa ay ka fara badan yihiin waxyaabaad ku kala duwan tihiin, mise ma taa? Laakiin wax walbaad wadaag ku tihiin.
Hadday xumaatana waa ay ku haysataa, hadday samaatana sharafteeda ma dhammayn karaysid. Saa darteed waxaan ku qasbannahay wixii xunna inaynu yarayno, wixii wanaagsane jirana inaynu biirino, oo inaan ka fikirin reerkayga muxuu helahayaa iyo aniga maxaan helahayaa. Waxaana meesha iyadaa tusaale ugu soo qaadanahayaa ninkii la odhan jiray John F Kennedy baa laga hayaa hadal dhaxalgal ah oo yidhi, "Think not what America can do for you, but think about what you can do for America." Waayo America inay fiicnaato baad adigu wax ku noqonaysaa, soo war la yaqaana ma? Laakiin haddii America adiga inta isugu kaa tagtay iyo keligaa wax ku tarto, macnaheedu maaha in America wada fiicnaatay. Marka haddii contributionka qof walbu isku daya, adigu maxaad geysan kartaa oo tari kartaa, waxaa laga yaabaa dariiqii nagu qaadan lahaa 5 sano inuu soo gaabto, saddex noqdo ama laba noqdo, ama dariiqii 20 noqon lahaa inuu soo gaabto oo lix iyo toddoba uu noqda laga yaabaa. Marka waxaan isleenahay juhdiga maqan waa wax annaga nagu maqan, waana waxna laga sugayo. Lambarka xiga, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Ruqa ninkii kicin lahaa seynta kaga taagan yahay ma kacdo." Dal dadkii dhisi lahaa aysan u soo jeedin inay dhisaan oo qaxooti ay ka doorbideen, arrintaas iyada ah inay ka soo waaqsadaan way adkaanaysaa. Mana dhicin, mana dhacayso dal lagu dhisay dalal kale taageeradood, mucaawanadood, damqashadood. Dal walba dadkiisiibaa dhista, dal ninkiisiibaa iskale baa la yidhi. Ikhwatii, marka waxaan u socdaa waa maxay? Dalku meel fiican buu ka marayaa arrimaha siyaasadda. Walaahowga jira maalinka ay dhammaato oo madaxweyne la doorto baa lagu kala tegayaa, sida hadda oo kale la yahay unbaana la ahaanaya oo kale. Markay noqoto dhinaca dowladaha isbedbedelayey, runtii raqbo fiican baa loo hayaa dowladda hadda dhisan. Soo dhoweyntii la soo dhoweeyey dowladdii ka horreysay oo kale la soo dhoweeyey, in raqbadan iyo rabitaankan iyo rajadan loo qabo ay dhab noqoto, qaybna iyagay ku xiran tahay, qaybna innagay nagu xiran tahay. Qaybta ku xiran ama ha gutaan ama ha gabaan, inay gutaan baan Ilahay uga baryaynaa, laakiin teennu waa inay noqotaa geedka go'an inaynu gudanno, ama tooda ha gutaan ama ha daayaan, waayo waajibaad iyo xuquuq na kala saaran baa jira. Qodobka xiga waa maxay? Horumarka markay noqoto waddankaasoo looga kala cararaya amni darraan ogeyn. Gobol kasta oo tegtid maanta waxaa cararahaya dad ajaanib ah, shaqaalaha hoose, kuwa ka shaqaynaya nadaafadda, kuwa timaha jaraya, kuwa guryaha dhisaya, kuwa ayaroo gibira, wallahu almustacaan, yacni maxaan kuugu sheegaa, xamaali maya, kuwa yacni makhaayadaha ka shaqaynaya. Waxaasoo idil waxaa soo dhexgelaya dad ajaanib ah oo intay dalalkoodii ka soo tageen door bidaya in ay waddanka kan ka shaqaystaan, lacag ay biilka ka qaataan ay dib ugu celiyaan waddamadoodii. Waddanka marka fursadda ku jirta uu arkay nin xamaal ah oo muruqmaal ah oo aan skill lahayn, annagu xaq intee leeg baynu u leenahay inaynu wax ku tarna kana faa'iidaysanno? Garanaysaa sharikaadka socda oo qaarkood dowlado ay ku daaban yihiin, qaarkoodna mustaqil oo private ah oo maamula, yacni malaayiin maahane balaayiin lacaga, cadad iyo xisaab ma leh. Meel walba waxaynu arkaynaa waddaa la furay, waddaa la dhisay, ilaa ay gaadhay tartanku meeshuu shalay toole ahaan jiray in maxaa la yidhaahdaa reeruhu ay ku tartamaan annaga ayaroo gibina, wallahu almustacaan, idinka hub badan iyo annagaa idinka magaciisiyeysan lagu tartamaya, annagaa idinka xaafad quruxsan iyo laamiga annaga dhexdeenna mara idinku idinma soo mara, annagaana dhisannay. Soo war la yaqaana ma soo guul maha? Culimo alla khayr laan siiyeen. Hargeysa waxaa ku dhex yaal taalla wadda la yidhahda Arab Jiido, soo ma? Yacni qolaa soo qaaday, meel bay keeneen, Arabka meesha ay ka degan yihiin bay keeneen. Waxay yidhahdeen, "Idinkuna halkan baad ka bilaabaysaane, halkaa ka sii wada." Yacni runtii waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu faani karo. Jaanibka waxbarashada waa la tartamayaa, waxaa soo socoto waddanku u socdaa xilli aanan waxba looga goyn karin in la wato aqoon ma ogiye. Saa darteed meeshay shalay ahayd yaa noo qabqablaysan, meeqa wiil oo fighterisa baan haysannaa, maanta waxay maraysaa in la yidhaahdo meeqaan haysannaa master degree, meeqa PhD baan haysannaa, meeqa culim baan haysannaa. Waa tartan wanaagsan. Muxuu noo dhiibayaa? Dadkaasu inay yihiin dad mustawo ummadeed jooga ama mustawo bulsho jooga ama mustawo mujtamac jooga, oo dadkaasu haba sheegtaan reeraha ah, markay tagaan meesha lagu tirinayo oo ay tegi doonaan haddii Alla idmo, inay ummadoo dhan si siman wax ugu qaban doonaan haddii Alla idmo. Kuwa hadda jooga inay ka fiicnaadaanna loo rajaynayo. Dhinaca waxbarashada marka la fiiriyo, taas iyadaa weeye. Madaaristu waxay ku yaallaan ama iskuullada ilaa iyo tuulooyinka meelaha qaarkood, yacni waxay marayaan madrasada qur'aanka in lagu dhigo waxbarashadii iskuulka iyadoo meeshu ay baadiye tahay, oo hadhow ilmihii noocaasa inta la soo qaado tuulada la keeno, imtixaankii sideedaadka looga qaado, qaraabadiisi loo soo dawiyo oo la keeno magaaladii weynayd, dugsare sida uu ku galo, jaamacad uu ku sii galo, reerkii baadiyaha ku waaweynaaday uu badbaado u noqdo. Meerkaasi Soomaali shalay joogta waa maya. Dalku markuu ahaa halka dowlad Iyo wallahu almustacaan, halka maamul iyo kacaankii barakaysnaa, meeqa jaamacad dalku lahaa? Yaa malayn kara? Hal jaamacad oo dhowr kuliyadood le bes buu lahaa. Soo sidaa maaha? Hadda maamin degmo maxaa ku yaalla? Jaamica. Tayada xagga iga dhig. Soo war garatay ma? Wax ku bilowda tayada 100% ma jiro. Sacuudigaan xasuusanahay anigoo kuray ah 80-aadkii, da'da sheegi maayo insha Allahu tacala, rag baa haddii kale wax isku dhufsana, ma garanaysaa? Baan u dirsannay dalabaad. Culimmada joogta ee digtooraa haysta waa 80 iyo dhowrkii faraku tiris bay ahayn culimmada joogta. Hadda soo ma aha? Magaalo kasta waxaa jooga intaasoo kun baa joogta. Innaguna xaggee noo maraysaa? Taqriiban waxaasoo kale noo maraysaa. Jaamacaduhu waxay marayaan ilaa iyo inta inay ka bixiyaan aqoon post graduate, waxay marayaan inay shaqaalaysiiyaan oo ay hayrgareeyaan yacni khubaro iyo culimo ajaanib ah oy soo amahdaan aqoontii waddanka ay keenaan. Yuu ahaa ninkii lahaa waa in la transfer gareeyaa aqoonta oo waddankii la geeyaa. Hahey, runtii waa process socda oo aad iyo aad guul looga joogo. Taasna waa dhinacaas weeye. Waxbarashada markaasay maraysaa. Diinta markay noqotona, hadda xadid walaa xaraj, min gees ilaa iyo ka gees waxaa ka muuqanaya Soomaaliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku ilaaliyo, ku xafiday kitaabkiisa ilaalintay ilaalinayaan. Soo war la yaqaana ma? Runtiin wax lagu farxo weeyaan. Nabigana wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu calayhi: in Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Waxaan u socdaa waa maxay oon ku soo khulaasaynayaa warbixintaasu? Waddanku min gees ilaa iyo gees waxaan isu soo maray, laga soo bilaabo meesha la yidhahdo Somaliland ilaa iyo Jubbaland inta u dhexaysa baan maran dheeren isu soo maray. Yacni muddo 6 bilood gudahooda baan dhammaan intaas soo wada maray. Yacni meeshii aad tagtaba way ka duwan tahay xaaladdii aan ku soo arkay ama aan ku ogaa 2013 ama 2014 safarkii ahaa, iyadoo ay tahay wax isu dhow. Baynamaa laga yaabo 2015 markaan idiin imid oon haddana idinku soo noqday, isbeddelka idinka muuqdo markii la fiiriyo xagga horumarka inuusan dhaqsa aysan ishu qaban karin, laakiin waddanka aad baa loo arkayaa. Dayib, marka insha Allahu tacaala waddankii waxaan leenahay xilli uu ka fiican yahay ma soo marin waayihii dambe, inuu ka sii fiicnaadana Ilaahay baan ka baryaynaa, dadaalkeedina innagana laga rabaa. Intaasaan taa ku gabagabaynaya. Walaalayaal, aadanaha Ilaahay subxana wa tacaala waa sharfay, waa karaameeyey, waa caleema saaray, caqli baa Ilaahay ku galladay, waana wax uu kaga duwan yahay xayawaanka intooda kale. Ammaanuu qaaday ay ka gacan taagteen cirka iyo dhulka. Ammaanadaasu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay inay tahay mid culus aan la xambaari karin. Labayna u qaybsanta: xil ka saaran rabbigiisa oo cibaadadii loo abuuray, iyo xil ka saaran makhluuqa oo ah mucaamaladii dhex maraysay. Markii tan rabbi la dayaco, tanna aala waa dayacantaa. Haddii tan la dayacana, tan rabbi inaysan hagaagin baa laga yaabaayo qof tan ku turanturooday taana inuusan saani u gudanin bay u badanta. Oo wax marka isleh oo iswata. Caqligaas markii la adeegsan waayo, qofku wuxuu ku dhowaadaa noolihii mayeeraanka ahaa ee aanu xil ka saarayn ama waaba ka sii hoos maraaba. Saa darteed baa waxaa la soo dersay jahli iyo dulmi labadaba. Ammaanada marka horta gudashadeedii aynu dib ugu laabanno. Waxayna ka dayacanna waa dayicii la dayacay un ammaanadaas. Xaqi allaan gabnay, haddana xaqeennii baan dulan ku samaynay. Waxayna dhexal siisay meelaan dalka ahaynba inayna siinadeennu taalla. Dalka marka la yimaadase waxa weye intuuna ceshan kara wax yaroo kooban inay noqoto. Taa marka waxaynu u baahan nahay bal si aynu u kasbanno insaannimadeennii oo looga baxo wixii adduunka ay noo aqoonsadeen oo ah meel walba oo xun inaan lambarka koowaad ka wadanno, meel walba oo fiicanna lambarka ugu dambeeya inaan ka joogno, bal in lagu beddelo caqligii Ilaahayna siiyey ee lagu dhashay ee aan muktasabkaba aanan ahayn, bal in laga shaqeeyo, dhinac wanaagsan looga shaqaysiiyo. Waa lambarka koowaad. Lambarka labaad, xil weyn baa guud ahaan ina saaran, gaar ahaanna idin saaran. Limaada? Dadkii Soomaali u badbaaday iyo cuquushii soo firxatay oo soo baxday baa tihiin. Soo noqodkiinna waa lagu talagelsan yahay, waana la filanayaa. Markaad noqotaanna waxaa la rajaynayaa inaad la laaban doontaan wax ka duwan wixii aad la soo tagteen. Waxaa laga yaabaa inay duruufina soo iraday oo meeshan ayna keentay, halkan markaan nimidna laysu qasbanaaday. Yaan laysu qasbanaanine, qasbanaanta beddelkeeda ha la isdoorto, ha la isdoonto. Waayo waxaynu u nimid dad iyagoo kala duwan isdoortay oo isdoontay oo sidaa dal ku noqday oo ilaalinaya hal danoo ka dhexaysa. Saa darteed inaan noolaha nala midka ah iyo basharka kale oo gaal iyo muslim bale wax ka baranno waa ina qabataa. Waayo alxikmatu daalatu lmu'min, waxaa la yidhahdaa murtidu waa baadi ka maqan qofka mu'minka ah. Gaar ahaan reer South Africa waxaad ku ammaanan tihiin Jaaliyadaha mutamaasiga ah, sida hadda aad sheegteen, jaaliyad Soomaaliyeed baan ku joogna aad leedihiin, in waxa weeye aad ka mid tihiin. Xaggoo markaan joogno jaaliyadaha weliba aan ugu damqashada badanna baad ka mid tihiin, waayo maalin walba waxaa la soo saaraa Soomaali la dilay oo meel yaallo dhiiggiisii dhex rafanaya, Soomaali meel cidla laga helay, Soomaali sidaa la yeelay, min gees ilaa iyo ka gees. Masawirada noocaasa marka la keeno iyadoon la weydiin ninkaas yuu ahaa, waa la isu wada tabiyaa ee waddanku ku wada wareegaa, yani waxa la yidhaha social media. Sababtu waa maxay? Yani xaaladda aad ku sugan tihiin oo looga damqanayo inay ka liidan karto xaaladdii aad dalka kaga soo tagteen, oo waxaa laidin rajaynayey haddaad soo baxdeen noloshiinna waxay doontaba ha noqotee inaad ammaanaad heshaan, laakiin ammaan darra dalka uga soo cararteen, ammaan darro kalaad ku soo dhexdhacdeen. Arrinta ayaa runtii damqasho ayaa naga haysa. Sidii alle oo lagu badbaadin kara arrinta iyada in lagu badbaadiyo oo lagu daba qabtana waa xil saaran waxgaradka, gaar ahaan dadka dhaqanka, culimmada, aqoon-yahanka, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala cuquusha fikiraysa ee bislaatay uu siiyey, in xal loo raadiyo waa lagama maarmaan. Saan ka warqabo oo aan maqlay, waddanka kan waa waddan dhaqanka aad u tixgeliya. Sida aynu u leenahay isimo la xurmeeyo iyo cuqalo la tixgeliyo, nabadoonno, samadoonno aan u leenahay, si lamidii u leeyihiin. Waxaa la sheegay Soomaalidu waxaasoo dhan inaysan tixgelin, warna aysan u hayn iyo wacaal, oo daaqadda inta laga galo ay dhacdo markuu daaqadda ka galo isimkii meesha joogay uu soo dhaafay oo socoto amaaninka dambe inuu yimaado inay isbartaan ay rabaan, lagana yaabo aqoon la'aan intay isugu dhacaan. Ka xumaanshaha uu ka xumaaday kulankoodaas koowaad, nin raacsan isimkaas oo ka xun inuu ninkan dhibaato u geystaa laga yaabaa. Arrimaha marka in la afjaro oo xal loo yeelo oo mushkilada aasaaskeeda muxuu yahay inta daraasad lagu raadi lagu fiiriyo, maxaa xal noqon kara in la baaro waa laga maarmaan. Waxaana xilku uu sii fuulayaa dadka mas'uuliyadda Ilaahay uu saaray, ama guddoomiyaal ha noqoto, ama safaaradda ha noqoto, ama ha noqoto culimmada ha noqoto, iyo majlisul bayaan iyo wahlu majara. Hawsha iyada in loo walqaado waa laga maarmaan. Waxaa kale waan idinku adkaynayaa, waddankan inta aad joogtaan waxaan u malaynayaa in laga sharqabinayo qaxooti baa la diiday iyo saan bay tahay iyo waa la afjarayaa iyo waa la celinayaa. Waa meelaha ay ka bilaabato ajnabi nacaybka. Yurub baan joogi jiray, intaan la gaarin ajnabiga in dhiiggooda la bannaysto oo guryaha lagu gubo, waxaa la bilaabay in la yidhaha horta ha la joojiyo. Oo UK maxay uga baxday Yurub? Ajnabigaan joojin daraaddeed. Waa ajnabi baa naqaatay, soo ma? Maxay u tadawurtay? Waxay u tadawurtay iyadoo la jiifo oo saq dhexe la joogo in dadka waxa weye dab la qabadsiiyo guryihii. Marka maxaa israacay? Ajnabi nacayb iyo islamophobia iyo cunsuriyad. Adduunkaas baynuna qayb kaga noolnahay. Idinkuna ajnabina waa tihiin, islaamkiina waad ku abtirsanaysaan. Saa darteed halis waxaad ugu jirtaan wixii ka dhacay meelaha waqti waqtiyada ka mid ah inay idin soo gaaraan. Ilahay saa idinka badbaadiyo. Waxaa la rabaa marka intaan la gaarin in lasii tashado oo laga tashado, war see baynu wax uga qaban karnaa, see baynu u noqonnaa xubno waxgal ah oo mujtamacan ay wax ku dhex nool yihiin ammaan siiya, ammaanna ku hela. See baynu xuquuq haddaynu ku leennahay intay goorigoor tahay annagoo midaysan aynu u soo dhicinnaa, wixii naga maqan ama aynu tabaynana aynu u soo qaadannaa, wixii annaga dhinaceenna jiran aynu u celinnaa. Waa daruuri jiddan weeyaan in la sameeyo tafaahumka noocaas ah. Cidda uu ku maaragtay maqan yahay, yacni waxaa la yidhahda xaqaas, in xiriir lala sameeyo, connection lala sameeyo, yacni la noqdo xubno naaficiin ah oo ku dhex nool mujtamaci, oo aana waxa weeye sida hadda aad ku nooshihiin si ka duwan loogu noolaado. Dhallinyarada waxaan si gaar ugu leeyahay, meeshan inta badan marka la yimaado dalalka shisheeye lagalama laabto xoolo jawaano iyo boorsooyin ku raran, laakiin inta badan waxa ugu qaalisana lagala laabto waxa weeye meeshaas intaad joogtay wixii wanaagsanaa ee khibradooda yeelatay inaad waddankaaga aad u celisido, aad uga faa'iidaysta xaggoo intaad awoodi kartidood fursadda aad heli kartidna, bal wixii aqoonoo la kasbi kara in la kasbo, luqaddii in la barto, iskuulladii in la galo, wakhtigii in la kala gooyo, la kala qaybiyo, oo xilli kasab iyo xilli nafta lagu tadwiiriyo la isku dayo, loo sameeyo waxa la yidhaahdo target nolosha iyo timeka, oo sanadkan meesha aad joogtid sanadka dambe inaadan taagnaanin aad isku dayda. Maxaa yeelay waxay Carabtu tidhaahdaa: "Man kaana yowmuhu mithlu ghadihi fahuwa maqbuun", yani mithlu amsihi fahuwa maqbuun. Yacni qofkii maantiisa ay noqoto shalaydiisii oo kale, qofkaas waa qof la xaday weeye, qof dagan weeye, garanaysaa? Marka inaysan dagnaantaas ugu dhicin waqtigu uusan hoosteena ka bixin, ayadana waa daruuri. Soomaalidu waa dad dhaqan adag, waa dad aan milmin, waa dad ishayntoodu ay fara badan tahay. Ishayntaas dhinaca caqiidada iyo dhaqanka suuban keliya ha noo ahaato, laakiin dhinaca la macaamilka bini'aadanka iyo inaan nalaga sheeganin yaanay naga gelin, oo ha la isku dayo waxa wanaagsan oon qadimi karnoon leennahayna inaynu qadimno, Haddii Ilaah yidhaahdo, xiriirka dadka aynan ka maarmi karin inaan la xiriirnana intii la wanaajin kara in la wanaajiyo haddii Alla idmo, laakiin aysan noqonin waxa weeye yani bartiyaqaan bari uma kordha haddii Alla idmo. Midnimadiinna waa laga maarmaan, waana muqadas. Magac ka sokeeya Soomaalina lidinkuma oga. Ilaahayna idinka daaweeyo oo ha naga wada daaweeyo qabyaaladda. Aamiin dhaha. Ilaahu booskeeda iimaan noo geli. Ilaahu booskeeda degan tahay Rabbiyo qabyaaladda ka saaro, iimaan noo geli. Arrintaas waa daruuri. Waxaan idinku bogaadinayaa go'aanka geesinimada iyo waxgaradnimada iyo maxaan ku dhahaa islaamnimada leh oo aad qaadateen, oo aad ku qaadateen in aanan qof dhagarqaba ah gacanta dusha laga saarin, in meel looga soo wada jeedsado. Qofka sababaya ammaankiina o dhan inuu gacanta ka baxo, keligiis in gacanta lagu qabto. Soo war la yaqaana ma arrintaa waa sii adkaynaya, bale waxaan ku matalayaa xilfigii nabigu uu galay salawatullahi wasalaamu caleyh, xilfi alfuduul, oo uu yidhi waxaa la iigu yeeray guriga Cabdullaahi ibni Abi Jadcaan heshiis iyo xilfi yacni aanan ku beddesheen geel cascas buu yidhi. Waa goormuu ahaa? 35 jir buu ahaa, nabinimada kuma soo degin. Maxaa lagu heshiiyey? Maka inaan lagu dhibaataynin qof minority ku ah, ama Maka ha deganaado ama musaafir ha ahaado. Haddii lagu dhibaateeyo, Banu Haashim baa tol u ah, xaqiisana soo dhicinaya. Wax sahlan baa? Soo go'aan adag ma aha. Banu Haashim inay dhahaan Quraysh oo dhan baan waajahaynaa, macyaar baa? Waanay ku guulaysteen, Ilahina waa u suurtageliyey subxana wa tacaala. Nabigu muxuu ku gabagabeeyey salawatullahi wasalaamu caleyh? Walow duciituhu fi lislaami la ajabtuh. Haddii la iigu yeeri lahaa heshiis noocaas ah anigoo nebi ah, ay gaalo iigu yeeran lahayd, waan ajiibi lahaa buu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Runtii in taariikhdaas iyada ah la tasjiiliyo waa daruuri, in xilligeedii aad ku soo celcelisaanoo mar walba la kulmo oo maxaa noo hagaagay, maxaa qaldamay la isweydiiyana waa daruuri. Sidiisi in loo ilaaliyo oo aan la isaga bixinna waa daruuri. Mid kalena waa idiin sheegayaa: ballanta la wada qaado Ilaahay baa mara ka ah, soo maaha? Saa darteed baa ballanta muslimiinta ay galaan qofkii ka baxa, Ilahay wuxuu yidhi naftiisu uga baxay. Faman nakatha fa innamaa yankuthu calaa nafsih waman awfaa bimaa caahada calayhi Allaha fasayu'tiihi ajran cadiima. Soo sidaa maaha? Yacni qofkii buriya naftiisuu ku buriyey, Allahna kala xisaabtamaya. Kiise fuliya wixii Ilaahay uu ka ballan qaaday, ajar weyn baa la siinayaa. Ku sii dar, nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi dadka noocaa u shaqaysta ee dhagarta sameeya wuxuu ku sheegay qarintooda iyo uhiilintooda, ama qabyaalada kaa keento, ama doqonniino kale ha kuu geyso, ama dan adduunya ha kuu geyso, inay halista. Oo muxuu yidhi nebigu salawatullahi wasalaamu calayh? Lacana rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam man aawaa muxdithan. Nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi wuxuu Alle uga baryey inay naxariistiisa ka dheeraato qofkii qariya oo duma dhagarqabe, qof dhiig soo galay oo heshiis laga galay oo wax laisku ogaa gacanta dul saara. Hadday qabiilo noqoto, lacnad baa ku dhacaysa. Hadday koox noqoto, lacnad baa ku dhacaysa. Heshiiskii marka aad gasheen waxaa ka ratimaya axkaam aad iyo aad u weyn. Waxaan marka idinku adkaynayaa inaad sii adkaysaan biidn illahi tacaala. Jaaliyaddu maanta waa bilow, berri ajyaal baa ka dambayn doona. Waxaan idinka codsanayaa inaad jaaliyadda taariikhdeeda reebtaan oo taariikh idinku aad leedihiin aad qortaan, oo markay ubadka iyo ajyaasha soo socda, meesha tan lagama wada tegi doone ay soo baxaan, waxay idinka dhaxlaan loo reebo, loo hambeeyo. Maxaana kow ka ah mawaaqifta noocaasoo kale oo la qaadanayo. Maxaa laba ka ah midnimadan iyo ururadan la isugu imaanayo. Maxaa saddex ka ah inaan loo kala bixin kooxa kooxo, oo aan la dhihin kuwaas waa culimmadii iyo kuwaas waa qolheblaaye iyo kuwa waa magaciis iyo kelidaad wax ku tihiin. Haddaad kooxa koox u kala baxdaan, waad daciifaysaan. Saa darteed dowladdiinna iyo Ilahay kuma samadiide shacabkiinna iyo maxaa la yidhahda isheeg culimmadiinna, ganacsatadiinna, one unit inaad noqotaan. Ubadkuna sidaa idinkoo ku socda haddii Alla idmo ay idinka dhaxlaan, idinka magaciisiiyaan. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, dalka dowlad baa nooga dhisan, waa curdun. Wixii soo socday oo dhanna wada curdun bay ahaayeen. Inay noo hagaagsanaatana waa aynu jecelna. Saa darteed waxay ku hagaagsanaan lahayd qof walboo xil baa kaa saaran. Markay ugu yar tahay duca kaa saaran, markay ugu yar tahay inaad dhinaca wanaagsan wax ka egto, markay ugu yar tahay haddaadan khayr biirinaynin inaadan shar ka qayb qaadanin. Af ha noqoto, adin ha noqoto. Waxaa la dhowrayaa fikrad idinka timid, waxtar idinka yimid, taageero idinka timid, in lagu bulaalo oo loo baxsado baa la dhowrayaa. Looma fadhiyo.
Intaad soo baxdeen inaad duulaan dib ugu soo qaadaan meeshii iyada ahayd, ma garanaysaa, oo teeda marka horeba tacbaanka u taagnayd, inaad calaaqaad u abuurtaan oo xiriirada aad leedihiin aad ku soo xirtaan. Waxaa imaanaya foreign investors baa imaanaya. Ma naqaano dadkaas waxay xambaarsan yihiin iyo waxay wataan. Dadka aad garanaysaanee wanwanaagsan oo aanan lahayn danaha istaraatiijiga ah ee siyaasiga ah oo waddanka masiirkiisa halista ku noqon kara, dad aanan ahayn in looga faa'iideeyo sida aynu annagu uga faa'iidaysanayno kuwa kan. Inaha noocaas inaha laydinka fadhiya insha Allahu tacaala. Ilahay maamulada waa saas oo kale. Waxaan yaryarka haddii la turuntureeyo waxa ka dhalanayo cidima qiyaasi karto, laakiin haddii la bari taaro oo loo duceeyo oo talada loo toosiyo oo la hagaajiyo oo si nabada laisu bedbedelo, waxaan rajaynaynaa maalin maalmaha ka mid inaan gaarno waxaan ku riyoonayno. Laakiin albaab adigu aad jebisay lagama looma fadhiyo in markaad gudihiisa soo geshid uu kuu xirmo lama fadhiyo. Marka albaabkaas yaynan iska jebinin, mar baynan jebinay aynu ka caqli qaadanno, adduunkana aynu barno albaabada in la furo ma ogiye in la jebiyo inaan lagu dayin. Wajazaakum Allahu khayran. Mar kalaan idin mahadnaqayaa, Allah idinka raalli noqdo waqtigiina qaaliga ahaa, soo dhoweyntii sagoo.